Waa nolosadii Maxamed Siyaad Barre, waa taas ya. Haddii Alla idmo, waxaa ku xiga wasaaradda gaashaandhigga, iyadana waa taas. Waxaa kaloo ku xiga Cali Ugaas Cabdulle, duqi magaalada, guddoomiyihii gobolka ahna duqi magaalada, Cali Ugaas Cabdulle. Waxaa ku xiga waraaqdii lacagta la iiga shuba u dambaysa, waa taas, oo ilaa midda u horeysa ilaa middaas haddeera midaba miday dhalaysaa tixraacay leedahay. Dhulkii Soonakey oo isugu jira Soonakey iyo Binti Barkundisha iyo Soonakey iyo Bintiya oo lagu soo qaaday duulaan booba, dad dhul la siiyey oo dhulkii la siiyey cayiman yahay oo aan waraaqahooda hayno ayaa raba dhulka iyagii sharciga ahaa ee dowladda si sharciga noo siisay inay naga boobaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka halkan waxaan shir jaraadu ku qabanaynaa dhulkii Soonakey oo isugu jira Soonakey iyo Binti Barkundisha iyo Soonakey iyo Bintiya oo lagu soo qaaday duulaan booba, dad dhul la siiyey oo dhulkii la siiyey cayiman yahay oo aan waraaqahooda hayno ayaa raba dhulka iyagii sharciga ahaa ee dowladda si sharciga noo siisay inay naga boobaan. Waxaan markaa dowladda federaalka ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, duqa magaalada ahna gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, gudoomiyaha degmada Hodan oo nin mas-uula ah, in dhulka yaga sharciga ah naloo ilaaliyo. Wixii sharci dar, annagu dhul islaameed ma rabno, dhul sharciya oo nala siiyey 87-dii oo aniga dhinacan waxa iga taagan waa gooflihii, waa ka dhinaca iga taagan, dukumentigiisina waa kaas. Nool ostadii Maxamed Siyaad Barre waa taas oo ku soo baxa dhulku, waa nolosadii Maxamed Siyaad Barre, waa taas ya. Haddii Alla idmo, waxaa ku xiga wasaaradda gaashaandhigga, iyadana waa taas. Waxaa kaloo ku xiga Cali Ugaas Cabdulle, duqi magaalada, guddoomiyihii gobolka ahna duqi magaalada, Cali Ugaas Cabdulle. Waxaa ku xiga waraaqdii lacagta la iiga shuba u dambaysa, waa taas, oo ilaa midda u horeysa ilaa middaas haddeera midaba miday dhalaysaa tixraacay leedahay, ka timid ka timid ka timida ku taalla oo lacagta la iiga shubay. Intaas waxaa ku sii xiga heshiiskii goofka, waa kaas, waa Ibraahim Macali Axmed oo loo yaqaana Ibraahim Khataar iyo Faadimo Xaaji Cabdulaahi ayaa dhulka heshiis ku ahaa, iyo Xalime Ibraahim oo ahay ayaa gaafo hooyadiis ahay ayaa dhulkaas loo sharciyeeyey. Waxaana u sharciyeeyey dadkaan soo sheegnay. Waxaan marka rabnaa nimankaana waxaa la siiyey halkaas waa intaas. Dukumentiga aan goosanana waa kaas. Fasixi gobolkaa noogu xiran, fasixi gobolkaa ku xiran oo layidhi dhulkaaga dhiso. Waxaa iga hor istaagay niman meesha degan. Waxaa ku xiga waa rasiidkii oo Maxamed Siyaad Barre ah, kana waa sabralogii Maxamed Siyaad Barre ah. Cumar Tugumbe oo Maxamed waa kaas isaguna oo caddayntii diiwaanka dowladda ah in dhulkaanigu ku jiro. Intaasi waa dhulkii hawlihiisii. Waxaa kaloo meesha ku jira, annagu dhul islaameed ma rabno, dhulkaa sharcigaa ee dowladana siisay ee si sharaf leh dowladda noo siisay ugana mahadcelinayno. Haddana dowladda aan marti uga nahay in dhulkayga nulku xafido, nulku ilaaliyo ayaan dowladda marti uga nahay, oo u horreeya madaxweynuhu, golaha wasiirada, wasiirka koowaad, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada mudane Amiir, guddoomiyaha degmada Hodan mas-uul sare mudane Cali. Waxaan aad uga rajaynaynaa ina dhulkayaga haddaan sharci darra ku soconana la yidhahdo sharci darra ku socotaan, haddaa waxaygu sharci yihiinna ya nala siiyo dhulkayagii, ammaan nala siiyo oo nala ka celiyo dhulka nimanka la soo siiyey. Dhulkaas isku xinidaab maahin, isku shaqa maahin, waa dhul hadda la bixinayo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa nootayooyinka beledka dhulkaasi heshiiska goofka Ibraahim Macalin Axmed iyo goofaha ku dhegan iyo Faadimo Xaaji inaysan la gadi karin, la wareeji karin, inuu yahay dhul sharci Siyaad Barraa saaran yahay oo 87-dii yaan lagu kadsoomin. Dadweynaha hadda lacagta laga qaadayana yaysan ku kadsoomin. Intaa waxaan uga gudbayaa hadalkaygii.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.